Wefdi isugu jira suldaano iyo garaado oo uu hogaaminayey afhayeenka Jubbooyinka Suldaan Cabdikariin Suldaan Bakayle oo saacado ka hor soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta saxaafadda si wada jir ah ula hadleen ayaa waxa ay kaga warbixiyeen taageerada ay u hayaan shirka dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee in muddo ahba ka socday xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale tilmaamay lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay yihiin meesha keliya ee nabadda Soomaaliya ka imaan karto, waxayna intaa ku dareen.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhabo ee sida weyn ee qiimaha leh noo soo dhoweeyey dhinac walba marka laga eego, aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaannu ku nimid wafdi ballaadhan oo ka soo jeeda beelaha Jubbooyinka. Waxaannu halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno shirka lixda gobol loogu samaynayo lixdaa gobol ee Koonfur Galbeed. Waa soo dhowaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa insha Allaahu inuu hagaago oo natiijo wanaagsan iyo guul uu ku dhammaadana waa rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta qaybta lixaad kale ee ay ka qaadatay hawshan, ururada dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qabanqaabiyayaashii shirkan isku soo dubariday, u dhabar adaygay, muddada soo waday yaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaannu nimid oo ka soo gaadhnay meel aad iyo aad u wanaagsan qabanqaabadii shirka iyo wixii la soo maray iyo howlo badan kadib. Maanta heerka uu marayo shirku waxaad mooddaa guul 100% haddii Alla idmo inuu ku dhammaan doono insha Allahu tacaalaa. Soomaali, dad Soomaaliyeed oo aad u sharaf badan, oo aad u sharaf badan oo soomaalinimada jecel yaannu halkan ugu nimid.
Waxa weeye, gabay baa jira odhanaya: calankaa shan geesta leh, dhexduna tahay galaashaaca, geed midha ka baxay moode iyo garow sidiisiiyo nin waliba galaan inuu darsado yuu guddoonsaday. Annagu waxaan hadda la ququbayo iyo maamullada la samaynayo duruuf baa keentay, laakiin haddii laysla helaayo lix gobol oo israaca, inta kalena waa la soo dabaali karaa. Soomaaliya oo dhanna lixdan oo la habayo oo caddaalad iyo xaq ku noolaada waaba ku filan. Intii kalena markaasaan u howlgeli doonnaa. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Waa salaamintiin haddaad tihiin warbaahinta.
Royal TV, aad baan idinku mahad celinaa sida aad uga qayb qaadanaysaan habsimi u socodka shirka maamul samaynta lixda gobol Koonfur Galbeed. Intaa kadib, anigoo ah Aadan Cismaan Sijo, ah siyaasi ka socda Jubbooyinka, sannad ku mashquulsanaa maamul samayntan lixda gobol Koonfur Galbeed, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaana soo gaadheen wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo afhayeenka Jubbooyinka Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Bakayle, Garaad Ismaaciil Garaad Cabdi, Ugaas Maxamed Ugaas Warsame, Ugaas Ibraahim iyo Ugaas Garyare iyo wafdi kaloo ballaaran oo soo socda, iyaguna in ay ka soo degeen garoonka Baydhabo Khamiistii, iyagoo ka soo ambabaxay Kismaayo, magaalo xeebeedka Jubbada Hoose, haddana safarkoodii labaad ku yimid Muqdisho, koodii saddexaadna ku yimid halka uu ka socdo shirweynaha maamul u samaynta lixda gobol, iyagoo hadafkoodii ujeeddadoodu tahay sidii ay u dardargelin lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen sida hufan ee gogashu u taallo lixda gobol. Intaa waxay dhaafsiisan haddii lahaydmo waxaan u daynayaa salaadiinta, gaar ahaan afhayeenka salaadiinta Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Xaaji Faarax Bakayle.
Odayaashan ayaa waxa ay ka soo kictimeen magaalada Kismaayo soona gaaray magaalada Baydhabo si markaasi ay wax uga dhisaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan shirkiisu uu ka soconayo magaalada Baydhabo.